Badhan iyo Laascaanodu waa isku duruuf, isku wax ayay qabaan. Ninka halkaa weeraraya ayaa Badhanna soo weeraraya. Anu waxaan qabaa hadda inaad madfac dalbanaysaan markaad leedihiin masaajid noo dhisa, dee kuwa Laascaanoodba sooka lala dhacayo. Ma madfac baa rabtaa inaad dalbataan oo masaajidada Badhan lala? Arrinta reer Barmood si gaara baan ula hadlayaa. Reer Barmood ceeb weyn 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 baa dul hoganaysa oo aan dadka magaalooyinka reer Sanaag aan dul hoganayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Kulumbo. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba. Waxaan ka hadlayaa arrinta masaajidka magaalada Badhan oo rag odayaala ay si qaldan ugu yabooheen oo ay iyagoo ugu yaboohayay inay Somaliland arrinka masaajidka wax ka qabato. Arrinkaas horta gaf buu nagu yahay. Masaajidka waxaa dhisay nin adeerkay ah oo aada isugu dhownahay oo ahlu khayra, oo masaajidku wuxuu ugu talagalay meel boarding oo magaalada bannaankeeda ayuu ku yaalaa. Waxaana wax u geystay dhismuhu si fiican buu u socday, roobab iyo dabaylo, maadaama uu magaalada 10 kilomitir ka baxsan yahay, roobabkii iyo dabayladii ayaa jiingadda ka qaaday. Laakiin sabab dayac la'aan iyo dhaqaalo darri ah oo soo wajahday ma ahayn. Wuuna dhisi lahaa arrinkaa, wuuna dhammaystiri lahaa. Intaa uu xaaladda caafimaad ku maqnaa waxaa ka soo hor maray nimanka culimmada ah oo Somaliland maanta haddii xataa masaajid wax lagu darsanayo cid walbay u bannaan tahay, laakiin meel ay Somaliland masaajidkan wax uga bannaanaayeen haba yaraatee ma jirto. Runtii annagana reer qoys ahaanna waanunu ku gafay, Puntland ahaanna waanunu ku gafay, si guudna maanta iyadoo shacabkii reer Barmood, shacabkii reer Sanaag, maamulkii degmada, maamulkii gobolka iyo Puntland si guud intaasoo jaranjaro iyagoo dhaafay ayay Somaliland la hadleen. Taas waxay ku caddaynaysaa arrintan inay tahay arrin siyaasadeed oo aan waxba kama jiraan ahayn. Waayo haddayna arrintan arrin siyaasadeed ahayn, jaranjarooyinkaas oo dhan lama soo dhaafeen. Maamulka degmada wax ka qaban karayey. Haddii uu ninkii ahlulkhayrka ahaa oo adeerkay uu ka cudur daartay oo arrinta caafimaad uu ku raayay, uu yidhi arrintaa ma dhammaystiri karo, bulshada reer Barmood oo lagu yaqaano arrimaha khayriga inay wax ka qabataa joogtay, maamulka gobolka iyo maamulka dowladda. Tan Somaliland maanta runtii waa ceeb weyn, innagoo wiilasheennii boqolaal kun oo qof maanta ay dayacan yihiin oo ay ku nool yihiin meel biyo nadiif aan haysan, caafimaad aan haysan, masaajidadii Laascaanood lala dhacayo hoobiyaal oo la burburinayo. In Baran waxay ka mid ahay dadkii gurmadka soo diray oo ragga iyo hubka iyo wax walba soo diray, oo wiilashoodii maanta qaybtood Laascaanood ku dhimanayaan, in ragga qayb ka mida ay Somaliland yidhahdaan wax noo qabta waa gef weyn. Waxaan leeyahay adduunka waxa ka jira wax la yidhahdo recording. Dadka noocaasa waa in waxooda la record gareeyaa oo beri ka maalin Somaliland waxba iyadii baaba hadda aan la dhaqaalo xumin la dhaadhacaysa. Puntland iyo shacabka reer Sanaag waxaan leeyahay xabadaha yar aynu ku hadhay ee kooban ee Somaliland weli horgallada u ah, dadka haynoo ka duwanaadeen ay arrimaheena gaarka ah iyo khayriga iyo waxbarashadeenna iyo waddooyinka iyaynaan u dirsan. Somaliland Gooja Cadday ku urursan tahay, wayna baxaysaa. Dadkaas iyagaa samcaddooda iska dilaya. Dadkan ka dalbanaya masaajid inay dhisaan, Badhan u dhisaan, Badhan iyo Laascaanodu waa isku duruuf, isku wax ayay qabaan. Ninka halkaa weeraraya ayaa Badhanna soo weeraraya. Anu waxaan qabaa hadda inaad madfac dalbanaysaan markaad leedihiin masaajid noo dhisa, dee kuwa Laascaanoodba sooka lala dhacayo. Ma madfac baa rabtaa inaad dalbataan oo masaajidada Badhan lala dhaco? Mideeda kale, idinkii baaba soo dirayey gurmad iyo dad isku duruufa baynu nahay. Mid tan kale, arrinta reer Barmood si gaara baan ula hadlayaa. Reer Barmood ceeb weyn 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 baa dul hoganaysa oo aan dadka magaalooyinka reer Sanaag aan dul hoganayn. Runtii waa dad hadal un ku nool, aan ficil lahayn oo aan horgallada iska qabanayn. Dhammaan magaalooyinka kale ee reer Sanaag, Hadaaftumo, Xeengalool, Dhahar, magaalo walba waa sharfan tahay. Laascaanadu waa la dareen. Waan ognahay Baran dad fiican baa ku nool, laakiin waxa weeye dulmiga, waxa weeye qofka qaladka haddii aan qofka qalad samaynaya haddaan lala hadlayn, waxay ka dhigan tahay inaad la qabtaan. Ceebtiina iyo sharaftiina reer Barmood ilaashta.